Bilmunaasaba, wadaadkaa hore ee Axmed Isxaaq Asuuramaari ah, nin sidaa lagaga tegi kara ma aha. Sheikhu Lbukhaari Axmed Isxaaq Asuuramaari, Abu Isxaaq Asuuramaari Albukhaari, 242dii buu geeriyooday. Ma'muun raggu soo gaadhay ee culummada ahaa ee mujaahidiinta ah ee khusaadda ah, kaana ghazaa'an mujaahidan farisa min fursaan alislaam ayuu ahaa. Ma'muun baa yidhi: "Waan ku xurmaynayaa maadaama nin bele ka dhacay aad tahay, waan ku xurmaynaya." Markaasu wuxuu siiyey 500 oo faras birdow ayuu siiyey. 500 oo faras buu siiyey iyo 30,000 oo dirham iyo shan jaariyadood, shan jaariyadood iyo 30,000 oo dirham iyo 500 oo birdoon faras buu siiyey. Usoo u keen, hala siiyo. Wuxuu kaa qaadan maayo, anta min aljawara. Kaana caaliman zaahidan caabidan. Wuu diiday. Aniga mu isiiyo intaa ninkii maanta loo dhiibay. Maxaad u malaynaysaa idinku warkiinna? 100 qiil baad u raadsanaysaan. Murtadiin waaweyn waxay idin siiyaan baad ku duubaysaane, maxaad ka sheegaysaa Maamuun oo kale? Nin sidaasoo caabid uu ahaa. Dahabi wuxuu yihi: wa akhbaaru hada alghaazi tasuru qalba kulli muslimi. Alimaam Axmed ibn Isxaaq Asuramaari aw Isaramaari, sinka in la godo iyo in la kor rabo waa la akhriyaa. Abu Isxaaq Alghaazi Albukhaari baa loo yaqaanaa. Suramara waa tuulo u dhoweyd Bukhaara u dhoweyd weeye oo wadaadkan uu deganaa. Bukhaari baa wax ka wariyey jamaaca. Nin aad loo jeceliyey buu ahaa. Nin la odhan jiray Axiid oo ragga mujaahidiinta ee iyagu duulee dagaalama een mushaarna qaadanin, dowladdan aanu qorayn ahaa, oo ra'iisulmutawiciin la odhan jiray, ayaa wadaadkan xoogow aysan isku fiicnayn. Nin rageed moogtahay wax rifa la waayi maayo, nin rageed nin rifa la waayi maayo. Asna mutawiciintu ku jiray Axmed Isxaaq Asuuramaari alcaabid alcaalim almujaahid. Bukhaari baa marka maalin maalmaha kamid wuxuu ku yidhi ardaykiisa ah: "Maa naclamu fi lislaami milahu, maa naclamu fi lislaami milahu." Bukhaari baa sidaa leh. Axmed Isxaaq Asuuramaari nin lamida islaamka ma soo marin. Su muslimiinta u anfacay geesinimadiisa, halgankiisa ma hayno. Ardaygii baa warki qaaday, wuxuu u geeyey ra'iisu lmutawiciin Axiid nin la odhan jiray aw Uxayd. Ma maqashaba Bukhaari wuxuu ka yidhi Axmed Isxaaq Asuuramaari? Muxuu ka yidhi? Wuxuu ihi: "Maa naclamu fi lislaami milahu, laa Khaalid bn Waliid walaa Cumar walaa khayruhum, nin lamida ma jirin. Wاlmanaaqibu laa tadullu cala alafdaliya." Hadi alqaacida iltu hoos bixi. Meel inaad ku fiicantaha laga yaabaa, taa ma keenayso ummadoo dhan inaad ka khayr badan tahay. Aqra'ukum likitaab illaahi Ubay bnu Kacab, laakiin bilijmac waxaa ka fadli badnaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ila aakhiri alqaa'ima. Ninkii baa soo orday, wuxuu yihi: "Bukhaariow, waxaad tidhi Axmed Isxaaq Suuramaarin qof lamida muslimiinta ma soo marin, miya saasaa tidhi?" Markaasuu yihi: "Maya, saa ma dhihin. Ee waxaan idhi maa naclamu fi lislaami walaa fi ljaahiliyati milahu." Wuu ku darayba Bukhaari, nin asaga lamida islaamnimada ka hor iyo kadibba ma hayno. Halkiiba ku basbeelay ninkii ahaa ra'iis lmutawiciin. Nin aad u qiimo badan bu ahaa oo Bukhaari aad uga sheekay. Ninka la yidhaahdo, wuxuu yidhi Dahabi, ninkan akhbaartiisa iyo siiriisa in la akhriyo qof walboo muslim oo qalbi wanaagsan baa ku farxaya. Xikan buu ka tegay, mujaahid buu ahaa, nin xoog badan ayuu ahaayoo laf weyn, seeftana ku dagaalama, bur weyn oo 20 kiilna ku dagaalama. 18 mani baa lagu sheegay burku ku dagaalami jiray. Hadda marka la qiyaaso waa 18 kiilo oo bur ayuu wadan jiray. Seeftana wuu ku dagaalamaa, burkaana wuu wataa. Seefta markuu ku daalo burkuu qaataa. Seefta moogtay markaa ninka ku dhufato inaad ku celisay kaaga baahanaysa oo dhaawac tarto, laakiin burka 20-ka kiilaa, asagoo 20 kiilaa iyo nin weynoo xoog badan oo isbaaciyey 200 kiilo ku dar, adoo 80 kiila markaad tababaran tahay, feerhka aad tuurayso iyo gacantaad qaadayso 150 kiilay noqonaysa, aduguna 80 kiilaa tahay. Awooddaa meelaa ka timid lama yaqaano. Adiga miisaankaadu Waa 85, 80 kiilo. Markaad dagaalamayso feerhka kaa dhacaya iyo halgaadka kaa dhacayana 200 kiilo noqdaa laga yaabaa. Markii burhkii 200 kiilo ku dar, 220 kiilo ruuxii lagu dhufto, maxaad u malayn muu noolanaya? Burhkaasuu ku dagaalami jiray. Qiso dariifaa jirto oo marka culammadu ay sheegeen asagu uu leeyahay. Nin waxaa jira ganacsadahayo saaxiibba ahaayeen asagu oo la odhan jiray Ibraahim bnu Shamaas. Ibraahim bnu Shamaas baa la odhan jiray. Nin gaal ahaa oo Jacba Weyn la odhan jiray oo Bukhaara markii muslimiintu ay deganaayeen laga dagaalamayay gaalada ishayeen ah iyo maxaabiis badan oo muslimiina ku dagaal ku qabta iyo kuwa meelo kale ka dhacay maxaabiis buu hayn jiray. Ninka marka Ibraahim Shamaas oo qolyaha mutawiciinta mujaahidiinta ka mid ah, nin odayo dhaqaalo haysta iyo mar walba markuu sanad joogaba intuu safro oo Jacba Weyn u tago iyo wuxuu soo iibin karee maxaabiista ama asra muslimiin soo dayn jiray. Axmed Isxaaq ibnu Isxaaq baa yaa wuxuu ku yidhi sanadka dambe markaad tegaysid Jacba Wey aadayso iisoo sheeg, waan ku raacahayaa. Wuxuu rabaa maxaabiista muslimiinta wax ka soo ogaado, hawsha soo qiimeeyo, sirdoon weeye, waana mujaahid. Wuu raacay, Jacbiwaha loo tegey. Jacbi markuu ogaaday inay soo socdaan Ibraahim ibnu Shamaas uu yaqaanay, ila dhaqaaluu ka heli jiray, yuu soo dhoweeyey. Ciidankiisii buu soo diyaargariyey, farduu soo qaatay, ciidankiisi ragga ka dhaqaaqay buu horey soo mariyey, magaalada ka bixduu ku soo dhoweeyey. Kadib dhoolatus buu sameeyey. Wuxuu idhi Ibraahim ibnu Shamaas iyo ninka la socday madaxa weynow, fiiriya ciidankayga, ninka hebel baleekan hebel. Nin buu aad u faanay marka wuxuu ninkaasi hee 1000 nin iyo kow waa iskugu mid, 100 asagaa ku filan. Ibraahim ibnu Shamaas Jacbawey afku ka hadlaya gaalada wuu yaqaanaa, laakiin Axmed Isxaaq ma yaqaano. Isxaaq wuxuu ninkan isqadqaadahaya muxuu yidhi? Ninkanuu faanahaya wuxuu leeyahay buu ninkaas 100 nin keligii baa ku filan, loogu tegi maayo. Wuxuu ninkan mi ahaa casar baan ka farxalan karaa buuri, haddii lagu sii daayo daqiiq ila taagnaan maayo. Raisma yaqaane ma ogtahay? Gaalkan Jacbaweyne Axmed Isxaaq isuna magaciisa wuu yaqaanaa, laakiin muxuusan aqoonin muuqaalkiisa. Axmed markuu sidaa yidhi, Jacbi wuxuu yidhi, muxuu leeyahay wadaadku kula socda Ibraahiinow? Ibraahim Shamaas wuxuu yidhi iska daaye, ii sheeg bar wuxuu leeyahay. Ma iska daa, wuxuu ka baqay in meesha lagu dilaba Axmed ibn Isxaaq meesha lagu dilo, inuu kala badbaadiyo rabaa. Iska daa, ma ii sheeg bar wuxuu leeyahay buu yidhi. Aniga haddii lagu sid ninka adfaanaysa ee faraska saaran le 100 nin buu meel dhigi karaa, casar baan ka farxalan buu leeyahay. Wuxuu ninkan waa nin xanuunsan baa khamro soo cabay, waa nin naftiisa waxaan ku falaynine, iska aamus ku dhih. Laakiin hadduu diyaar yahay berri baanu isu baxaynaa, u sheeg. Axmed baa loo sheegay, berri ahaa haddaa baan diyaarhay, maxaa berri lagu gaadhaya? Bas waxaa la yidhi waa yahay, berri nooga dhiga. Berri baa la soo baxay. Ibraahim ibnu Shamaas buu la hadlay, wuxuu ninka waan dili doonaa oo muran ma laha, adiga yaan lagu qabsanine sii bax, sii carar buuri, ciidankaada iyo hantidaada iyo maxaabiista aad soo iibsatay bala sii fogow, ninka meel baan soo saarahayaa. Idan meel bannaanaa la tegey, gaalkii waa joogaa. Ibraahim ibnu Shamaasna hawshii wuxuu ka ogaaday, kadib laisu baxaya, waa dhaqaaqay, wuu cararay. Marka mubaarasa lasu bixi sooma waa lasu baxahaya, wuu cararay, wuu la soo fogaaday. Ciidanka Ibraahim kala dhex baxo uusan ku dhex dilin gaalka madaxweynaha meesha taagan iyo askartoo taagan. Wuu cararay, markuu la fogaaday buu isku soo majiray, qoortuu kala goy. Wuu soo cararay, wuxuu soo gaadhay waa ninkii u dhigmaya kunka nin, waa la kala fiiqay. Ibraahim Shamaas buu ka daba yimid. Kadib gaalkii baa ogaaday ninkii durba in la dilo, ninkii uu dilay. 50 nin buu soo xulay, naqaawatan baa naqaawatan xul, 50 faris buu soo xulay, ninkiiba 100 nin u dhigmo. Wuxuu soo qabtay ninkaas, jin buu ahaa shuu insiba ma ee. Markuu arkay in la daba socdo iyo meel u galay, laab buu u galay. Markay dhaafeen 50kiiba iyo ninkii u dambeeyey 50aad yuu ku soo baxay. Waryaadha iskeensiiya buu waxbaa sii ordiri, waa 50 nin. Gadaal buu ka mar, wuxuu diidan yahay inay noqdaan soo ma. 50kii markay dhaafeen ninkii u dambeeyey yidhi waa ika ninkaad raadinayseen. Burkii weynaabuu la soo baxay ee meeqa kiila ah? 49 buu dhigay, 49 buu dilay. Mid walba madaxuu jabiyaa. 49 markuu dilay, kii 50aad buu dhagahana gooyey, sankana jaray, orod qaylo gee buuri.
Gaalkii Jacbaweyha sidii bay ku soo baxsadeen asaga iyo Ibraahim ibnu Shamaas oo saaxiibkii ah. 2 sano kadib Ibraahim Axmed Isaaq wuu shahiiday, wuu geeriyooday, gubashiisiibuu ku dhintay. 2 sano kadib waxaa tegey Ibraahim ibnu Shamaas baa ku soo noqday Jacbawey. Muxuu ninkii sanadkii hore aad noo keentay muxuu ahaa? Ma insi buu ahaa? Ma jin buu ahaa? Isagoo warramay, maxaad sanadkan usoo kaxayn weyday ninkii uu keeni weyday? Maxaad ka rabtaa baa idhi buuri. Waxaan siin lahaa buuri 10,000 oo neefoo adhi ah, 10,000 oo neefoo adhi ah iyo 1000 addoon iyo 500oo faras baan siin lahaa buuri. Nin lamida weligay ma arag. Waxaa ninkii waa dhintay, si xun baad yeeshay buuri, inaad ii keentay ahayd. Ninka rageedka waa la abaal mariyaay. Seef uu lahaabuu markuu dhimanayo wuxuu yidhi, haddaanan ka baqayn inay bidco noqoto in lale xabaalaan fari lahaa. Laqad qataltu biha mubaasaratan 1000 turkiyin buuri, 1000 gaal baan mubaaraso ku dilay yaqiinan buuri, laa shaka fiiha. Seeftan wuxuu yidhi 1000 gaal oo ii baxday baan ku dilay oon hubaa. Wala in cishtu, markuu dhimanhayo wey, wala in cishtu la aqtulana biha alfan aakhara bu, haddaan noolaadana insha Allahu tacaala 1000 kalean ku dilahayaa. Markaan dhinto waxaan dhihi lahaa seeftan halayla xabaalasaan u barakaysto, igu markhaati kacdo, laakiin waxaan ka baqi an takuuna bidca. Waa caalim de, ma iska nin iska ordaya maaha, waa faqiih caalima, waa mujaahid. Qisas badan buu leeyahay. Wuxuu odhan jiray masale muhiim oo ka tago ayadna dardaaran. Wuxuu ninka qaa'idkii hogaaminaya mujaahidiinta iyo khusaadda waxaa laga rabaa inuu 10 xaalo yeesho, 10 sifaa laga rabaa, 10 xayawaan oo Ilaahay abuuray mid walba inuu qaab ka shabaha la rabaa buuri. Ninka qaa'idka waa qaa'id alghuzaa almujaahidiin, lagama hadlayo xilheermaanayska anoo kalaa lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa ninka mujaahidiinta hogaaminaya. Wuxuu yidhi an yakuuna fii qalbi alasadi laa yajbun. Waxaa la rabaa inuu xagga qalbigiisu, wadnihiisu, nin wadna adag u yahay sida libaaxoo kale ah oo wadnihiisu uusan fuglaynaynin ama aan cabsanayn. An yakuuna fii qalbi alasad, libaax halkaa waa inaad ka shabahdo. Wa an yakuuna kannamiri fi lkibri buuri. Xayawaanaadka waxaa u kibir badan buuri shabeelka. Shabeelka isagoo marnacyeel wax kibir badan weeye. Libaaxaad aragta fooduu gelin leeyahay, hadday dagaalamaanna asagaa haaliban dila, inuu gaado libaax wax gaadaba mooye, uu ka taatig badan yahay. Marka waa inuu mutakabir noqdo qofka ninka mujaahidka, qaa'id alghuzaa cala almushrikiin waalkaafiriin, acizatin cala alkaafiriin adillatin cala almuminiin baa la iska rabaa, soo maaha? An yakuuna kannimri falaa yatawaadacu lilkufaar buuri. Waa inuu mutakabir noqdo, sanka taagaya, sanka udubkiisa ku socdo oo gaalada uusan dhulka isku dhigin. Saddex, wuxuu yidhi an yakuuna kadubbi yaqtulu bijamiici jawaarixihi. Madax kutiga waa inuu shabaho. Baalka dubbiga la odhan jiray ee madax kutigay Soomaali dhihi jireen ee xujaajtan iga cuni jiray, soo garan maysaa? Baalka hadda aad ku aragteen tiifiyadaha iyo xayawaanaadka qolyaha soo daaya, dubbi baa la yidhahdaa, afka qalaadna biir baa lagu yidhahdaa, biya. Ayib, innagu madax kuti baan dhahnaa. Baalkan meelahan barafka jooga ee kalluunka cune ee meel walba garsmayda arag musiibada ee madaxiisaa u taagan leh ee cagaha waaweyn. Baalka waxaa noo xayawaanka wuxuu kaga daran yahay meel kasta ku dagaalami, wuu ku hardiyi, wuu ku qaniini, cidyuhu kugu cuni. Yaqtulu bijamiici jawaarixihi, waana xayawaan aan daalin. 1000 kilomitr buu iska kaa caydhsa, halka intuu kaa caydhi yoominka kugu cunhaya, ma daalo, kaa hadhi maayo, ma orod badno, laakiin ma daalahayo. Xayawaan kastoo dheeray wuu caydhsan, aakhirkii qabta wey. Mar wuxuu ninka mujaahidka waxaa dhaba qaa'id alghuzaa an yuqaatila bijamiici jawaarixi, waa inaad madaxa ku dagaalanto, ragga teestayn karto, jiqilka aad wax ku dili karto, aad qaniini karto, haraatidu waa inay kuu diyaarsan tahay, jilibku waa inuu diyaarsan yahay, wax walba waa inaad burka ku dagaalami karto, seefta aakaha ku dagaalami karto, bastooda ku dagaalami, qori walba waa inaad shuban karto. Idan meeqa xayawaan marayna? Saddex.
Wuxuu yidhi wa an yakuuna fi iqtinaami alfursati kadiig. Sida jaaniska looga faa'iidaysto ninka mujaahidka ama khaasiga ama amiirku waa inuu shabaho diiqoo kale. Diiqa sumada arag, maantao dhan buu digaagta shukaansanaya, qorqorqodaasu ku haynaya, xaguu ka wareegaya, marbuu xanjuu qaadi, xabad masaguu qaadi, waxaan jirin buu ugu yeedhi, markay faantay ka cararta haddana wuu wadi, ma daalayo. So maanta u qorqor leeyahay, aakhirkii ka farxa gasho wey. Sumayda arag, ninka mujaahidka wuxuu ihi fursad kasta waa inuusan beerdaraynin oo ka faa'iidaysto. An yakuuna kadiiki fi iqtinaami alfurasi. Ma isfahmi? Qosol looma baane, meesha xikmo iyo cibra laga qaataa. Wuxuu ihi wa an yakuuna fi lwaqaaxati kalkalbi. Eyga waa inuu shabaho sida xagga muxuu ahaaye kani adayga ama lakadnimada. Ey maxaa lagu yaqaanaa? Xayawaan wax caydhsadoo ugaadhsadoo ka shuqul xun ey ma jiro. Wuxuu caydhsanaya hadduu dab ku dhaco wuu la gelayaa, kama hadhaayo. Waxyaaba kale way istaagayaan, libaaxa iyo shabeelka iyo dhurwaagu haddaad dab gasho way kaa hadhahayaan. U fiirsada eyga, neefku caydhsanayo hadduu dab galo wuu la geli, hadduu bad ku boodo wuu kula boodi, hadduu doon ha ku dhinto hawlu taalla maaha. Webi qaadahayuu ku dhici, bahal kasta uu ka dhici, asna webigaa la tegi, xayawaanka webigaa la tegi, maca salaama. Wuxuu ujeeda, wuxuu leeyahay cadowgaad caydhsanayso marnaba ha ka hadhin, ama buur ha koro ama god ha galo, meeshuu galaba la gal. Ninka qofka ruuxaas maxaa la yidhahdaa? Lakad baa leeyahay, lakad af Soomaaliga. Ayib, wuxuu yidhi wa an yakuuna fii xamlati alkhinziir. Doofaarka, doofeyga waxbaa laga shabahaa, khuluq wanaagsan buu leeyahay oo waa maxay? Weerarkuu qaada wax qaada ma jiro. Sida doofeyga wax u weeraro sumada arag, libax baa weerar foodu gelinaya, dagaagadu gelinaya, dhurwaabu foodu gelinaya, wax kasta wuu la dagaalami. Weliba markuu weerarka qaado indhuhu intuu isku qabto iyo dadka jilbuhu ku jabini oo libaaxa madaxu ku dhufan oo lo'da foodu gelin. Weerarka waa inuu noqdo fii xamlati alkhinziir, sida hadaa indhaha isku qabato gumaca raac. Mid reer Etoobiya waa ay halgamahayeen qolyihii Etoobiya iyo ciidan loo dhiibaa, lankaasuu eber ciidanka ka dhigay, hal dhaawaca iyo hal shiiday buu ka dhigay. Oo ragga awey? Wuxuu yidhi xabaddeena waa yartahay, risaastaan haysan waa yartahay. Halkan uu joogi jiro wuu dhoof waagi dambe, magaciisa waan aqaanay, hadda sii sheegi maayo. Yaa warka ha u bixin, adiga hawshaa u bixin, wixii loo qariya baa jirtee. Halkan aan ku sheekaysanaa, maxaa lagugu bixiyaan? Wuxuu igu yidhi xaggaas u dhufay, North America u dhufay waaga dambe, ma dhowo, 20 sano kahor baan ka hadlaynay iyo ka badan. Wuxuu yidhi rasaastaa nagu yarayd, axmaaraduna haddee waxay iska wataan gawaadhi baa daba taagan oo wixii ka dhammaadaba waa ay helayaan. Marka waxaa nin walba xabaduu rido meeshay ku dhacdaa ha istaago. Ragga wuxuu ku yidhi gumaca raac, gumaca ha la raaco, shantaa xabo shan gaal ha lagu dilo, yaan la cararin, nin walba gumciisa ha raaco, haddaba galo. Marka xamlat lkhinziir wey, waxba yaan laga hadhin wey. Wuxuu yidhi wa an yakuuna fii xamli silaaxi kannamla. Ninka mujaahidka waxaa la rabaa inuu quraanjada ka shabaho xagga awoodda iyo gegsiga. Quraanjo maxay qaadaa? Wax iyada ka weyn bay qaadaa, tiir dhan bay la luudi oy qaadi oy la kici, iyadoo miisaankeeda wax ka weyn bay qaadi, reer dhan bay qaadi. Marka waa in xagga awooddana aad noqoto buuhi kannamla, waa inaad boorsadaadi iyo risaastaadi iyo saayadaadi iyo dhaawacaadi wax walba aad qaadato. Siduu nabigu yidhi saxaabiga anta safiina uu ku yidhi markuu la yaaba awooddiisa wuxuu qaaday. Wuxuu yidhi sidoo kale wa an yakuuna fi sabri kalximaari, sabarka iyo dulqaadka iyo gegsiga iyo inuu dameerku kale aad noqoto. Xayawaanaadka dameerka ugu sabir badan. Maantao dhan baa la dubayn, waa la garaaci, gaajaa loo diri, halkaasuu iska taagan yahay, buruftaasu iskaga haya, ma dhaqaaqahayo. Culays kastaa la saari, wuu la kici, wuxuu la kufu iga dejiye ma laha, ma cabaadayo. Dameer cabaad ma aragtay weligii? Awrtu wax ka weyn haddii la saaro qarqar bay dhig, way dagaalami. Xayawaan kaloo dhan way dameerku haddaad saarto 500 kiilo hawlu taalla maaha. Hadduu la kici karo wuu la dhaqaaq. Haddaad maanta garaacdo wuu tegi, haddana wuu soo noqon, bartii buu taagan yahay. Burufta waa soo nagaa dilaha dilay. An yakuuna fi sabri kalximaar, waa inaad sabuur u noqdo ninka mujaahidka ee ghaasiga ah. Wuxuu yidhi sidoo kale wa an yakuuna fi ljur'ati kadi'bi.
Xagga dhiiranaanta waa inaad noqdo yeydoo kale. Yeyd sumay arag ama weerka wax daadaanba, wax walba isku taagahayaa, wax walba wuu holinaya, foodu gelinaya. Jarii waa inaad tahay. Wuxuu yidhi wa an yakuuna fi thabaati kasakhri, xagga sugnaanshaha iyo diinta inaad ku sugnaato oodan dhaqdhaqaaqin, oodan aadan xuluul faasida aadan raadinin, waa inaad dhagaxoo kala noqoto. Tilmaamahaasuu ka tegay nin aad u qiimo badan buu ninka Axmed Isxaaq Asuuramaan, Abu Isxaaq, tarjamadiisa.